Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaarihii warka gudmaya kubadda cagtan soo qaadan doonaa habeenkii Champions League. Liverpool iyadoo laga badiyay kab weyn ay gashteen isaga ku dhameysteen. Waxaan eegi doonaa caawa Barcelona waxa laga leeyahay Manchester City. Arcaawa nimanka waa soo baxeen, laakiin weli waa lis hayaa, niman waaweyn ayaa isku jabi doona isku aadka la samayn doono. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay kooxda Arsenal oo iyana habeenka badisay iyo arrimo kale baanu soo qaadan doona Madrid ku jirta. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamtaas baqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana ciyaaruhu Champions League guud ahaan waxa ay ku soo dhamaadeen sida kan aad arkaysaan runtii, iyadoo Milan laga badiyey, taasoo ka dhigtay Milan playoff ay aado. Ciil baa dilay Milan, playoff taagtaag ay gelaysaa. Waxaa jiray caawa sidoo kale in maxaa ridayay dhankanba Milan ba ugu madax fiiqan Man City inay caawa saddex gool ku badisay iyo gool cambia gool lagu lahaa, comeback ay sameeyeen runtii nimanku. Yaa Savinho ayaa intuu bedel kusoo galay ciyaartii dhan buu ka bedelay. Ya Pep Guardiola wataan ku dhahayo maalin kasta, yacni ma yaqaan macnaa shaxdiisa iska wareerinaya, yacni saa iswaalaya waataan ku dhihi jiray mogtahay. Ya marka waxa weeyaan Savinho isla marka hore uu kasoo geliyey, waana tii ciyaartu bedelay. War cunug yar waaye, mustaqbal la waaye, adiga maxaa isku waalay maalin kasta? Marka waataan ku dhihi jiray Pep Guardiola, ninkaas weyn dhan wuxuu rabaa in taageerayaasha iyo dadka caadiga ay la maamulaan buu rabaa shaxda. Waxay dadka fahmayaan caadiga ah ayuunu fahmayn. Ninka odag waa soo waxaysmay, odag waa soo gaaban ayaantan. Marka Savio soo geliyey kooxdan energy uu siiyey, horu Kovacic ka bilaabay, aan gool iska dhaliyeen, Savio ugu daray, saddex gool bay nimanka kusoo baxeen caawi habeenka. Marka waxa weeyaan wareega sideedda isku adag baa la filayaa, macnaa sideedda maaha, 16-kana maaha, play offka ya Manchester City. Marka sideedda kooxd koowaad kuma soo bixin, hadda ay waxay sii ciyaari doontaa kulan play off ah. Caawa kulan badi ama harbay kusoo baxeen nimankii Real Madrid. Caawa saddex gool bay iyana ay ku badiyeen ciyaartoodii Real Madrid. Waxa weeyaan nimankaas iyana waxa weeyaan kama badbaadin, iyana booska play offka kamanu badbaadin Merengueska, iyadoo goolashooda ay ka yimaadeen Rodrigo laba goola iyo Bellingham oo goola. Dhankan waxaad arkaysaa bishii caawa ninkii Cusmaan Qabaar ah, Cusmaan Dembele, caawa aad looga yaabay iyo ciyaartii ka dhaliyay runtii caawa saddexley. Bishiina waxay joogaan iyo Madrid iyo Man City dhankan iyo play offkay joogaan runtii, way isku beegmi karaan dadkaas waaweyn dhan. Marka taas waa taa. Xataa nimankii Mujo caawa ay soo baxeen, saddex gool iyo gool ay kusoo baxeen, iyana play offkay joogaan runtii. Marka macnaha play offkii ayaa laisku hayaa. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa jira. Marka sidaad meesha ka arkaysaan waxa weeyaan guud ahaan sideedda kooxood ee caadi usoo baxay waa Liverpool oo habeenka laga badiyey. Liverpool waa team mugta, iyaduna waxnaha waxa weeyaan ciyaartoygo dhanba wayna siisteen habeenka. Saasoo tahay Liverpool ciyaartooda waxa weeyaan waxa fawdaa ka socotay, ciyaar fawdo bay ahayd runtii. Kambigii koowaadba Liverpool koowaadba 3-2 bay ahayd Liverpool, saddex gool baa la marsiinayay. Ya marka Liverpool rid bay xataa qaateen, dhamaadka xataa waa loogu dari rabay 3-2 Liverpool. Inkastoo laga badiyey Liverpool, haddana number one bay ku dhamaysteen, halka Barcelona ay caawa labaad ku dhamaysteen. Mar Barcelona ayaa gool lahayd markuu Araujo gool dhaliyey Barcelona. Marka waxa weeyaan iyadaa kaalinkood kusoo bixi lahayd, laakiin iyadii waa laga dhaliyey. Araujo gacanta taagana, offside mo, offside mo uu leeyahay. Ya idink baa banooni iska leh, marka offside mo iska leedihiin ciyaar banooniga asoo offside mo dhahayle laga dhali, macnaha soo xarir gool waa la maxaa offside. Marka Barcelona dadka offside-ka ugu baxdaa ka badatay, macnaha ya gacanta la sii taagana, macnaha howl Man City camal gacanta marka iska taagtaan cidahan oo isla leeyihin Guardiola Barcelona mogtahay. Ya marka iyana habeenka ninkii Yamal ahaa ayaa gool hay waraystay, isaga dhanba dhulkaas ugu tagay runtii, ya oo gool dhaliyay habeenka Barca. Kadibna waxa weeyaan Barca ilmaha waxay la ciyaarayeen mugta Atalanta iska dhib badan, waa laga daba keenayay. Marka markuu Yamal dhaliyay, midka ayaa ka daba keenay, Araujo ayaa goolkiisa dhaliyay ciyaarta maalin an gool iska dhaliyay, kadibna Salic ayaa ka dhigay 2-2. Marka Barcelona labaad ay ku dhamaysatay. Arsenal waxay ku dhamaystay booska saddexaad bay ku dhamaystay Champions League habeenka. Iyana Raheem Sterling baan waxaan arkay dhamaadkii ciyaarta penalty loo dhigay, waa fiirsanay, waxaan yidhi bal arag Raheem Sterling bal hadduu wuxuu keeno. Raheem baa la ebel ba khasaaro u samaysan yahay, micnaha waan iska khasaaray. Waxaan halkan gool hata ku cumadaa la maskiinaa tahay, taadaa ku haysa ka hor afar saa gool loo cimaamaday, loo shaqshaqay, moodku ha ku yeeshaa la micnaha, yacni niyadda ku dhiso kiima iska sii khasaariyey. Arsenal habeen gool bay ku hormareen, Jorginho maya goola looga hormaray, kadibna Jorginho ayaa rigoor ku bareejeeyey, kadibna Nwaneri ayaa ku daray Arsenal, sidaas ayna ku badiyeen. Nerazzurri afraad bay ku dhamaystay iyana. Inter habeenka waxaan arkay ninkii Lautaro Martinez ahaa ayaa aad u wacdaray runtii oo hat-trick dhaliyay runtii. Nerazzurri caawina way shuquleeyeen nimankaas, iyana waxay kamid yihiin dadka hadda aan ku tirinoy, waa dadka ku dhamaystay kaalmaha hore weeyaan Champions League oo iska nasan doona. Yaa Inter marka caawa saddexdeeda goolba ninka Martinez baa keenay. Atletico qudheedu caawa iyana ciyaarteedii Waxay ahayd ciyaar ay mataqaanaa nimanka jabhadda ay badiyeen, afar gool bay ku badiyeen runtii. Iyana waxay ku dhamaysteen booska shanaad. Leverkusen lixaad ay ku dhamaysteen ciyaartooda. Lille iyana mataqaanaa toddobaad ay ku dhamaysteen. Aston Villa sideed ay ku dhamaysteen. Aston Villa weliba ciyaarteeda waxaa penalty ciyaarta uu ku dhalin kara khasaariyey Ollie Watkins oo ciyaarta sii wadi karay. Maxaa yeele Ollie Watkins ugu dambeey madaxa waxaa ka cunay. Arsenal ayaa soo dalbatay oo ninkan kusoo dalbatay dalab gaaraya ilaa iyo 60 milyan. Ya dalab 60 milyan ayaa ninkii lagu soo dalbaday. Marka waxa weeyaan isagana Arsenal ayuu qabaa. Sanadka hore xataa markii Arsenal habeenkii Aston Villa xaqiijinaysa Champions League, Man City horyaalka u dabaaldegaysay, isaga ciyaartoy Aston Villa dabaaldegaya, isaga aad umanu faraxsanayn, sababtoo ah ninka la yidhaahdo ya kuwaanama idhinayn ya. Marka habeenkaas isagu aad umanu faraxsanayn, sababtoo ah waxaa la yidhi Arsenal fan weeyaan asaga ya. Marka hadda saacadudii marka Arsenal dalab ayay ninkaas u direen oo la yidhahdo Ollie Watkins. Marka iyadu waxay ka xanaaqsan tahay Aston Villa ninka la yihahdo Duran ayaa waxaa laga yaabaa kooxda Cristiano Ronaldo inuu ku biiro. Marka haddana Watkins idin kasii tagay way diidan yihiin. Marka waxa weeyaan 7 daqiiqo ayaa udhexeysay dalabka Arsenal ay dirtay iyo soo diidmada Aston Villa. Macnaha waxay tiri: "Waraa anagaa Champions League ciyaaruna tiin haysataa, buuq buuq nagu furaysay camal ya." Marka Aston Villa waxay diidan tahay Duran ha baxo, ha aada Al Nassr, kuwaana dhankaana ha soo aado, maxaa la dhahayay, macnaha kana ha baxo, waxaan aqbali karno maahan bay yirahdeen runtii. Marka Arsenal ninkaas bay ugu dambeeyay. Marka haddii Arsenal 60 milyan ayba wadato, wax ma waynayso. Saacad ugu dambeey 60 milyan ayaa suuqa la soo gasheen. Ollie Watkins baa ku doonatay niman yahow ya, Watkins bay ku doonteen. Marka waa laga soo diiday. Marka Ollie Watkins isaga bushgaraa ma sheegi karo, yirahdo aniga ilaa waa baxa yirahdo gooni. Marba haddii Watkins laakiin 60 milyan uu joogo, lacamaha Osimhen maa la fiiriyo oo Napoli la hadla, yirahdo: "Napoli intaan waa bixinaya ninkii waa ka ama ya." Hadda fiiri, 60 haddii Arsenal joogto, Osimhen 80 milyan waa ugu yaraan ya. Mida kale, haddii oo Arsenal suuq idinka xiri doonto hadda, haddaad qaadataan Watkins, hadhowna laidin dhihi doono seasonka soo socda weriyaa ma soo gadanaysiin, waxaa idin dhaanta waxaan Watkins ahayn inaad iska raadsataan oo lacagtiin hataa la sugtaan xagga soo socda. Laakiin haddii leeyahay Arsenal Watkins hadda isaga moodmoodo, xagga dambe weeryahan kale lasii keenaa, waa okay. Laakiin Watkins ya weli oo leeyahay macnaha hadda haddii la keena xataa waxaa dambe asla sii jooga le weeryahan ma la keena leeyahay, waa jug jug meeshaada ka joog, cid ay manasanaysiin saas lad u guryamaysiin sagaashanka Raheem Sterling iyo wax daajoon lad wada jirteene, haddana waa iska sii wadan doontiin. Marka calaa ayi xaal, raggan marka aan kuu sheegayo caawa waxay ku dhamaysteen Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter, Atletico, Leverkusen, Lille oo yaris ah iyo Aston Villa, sideedda kooxood ee banaanka jooga waa ee wareega 16-ka u cad yahay waa. Waxaa play off aaday Atalanta, Dortmund, Real Madrid, Munchen, Milan, PSV, Paris, Benfica, Monaco, Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic, Man City, Sporting iyo Club Brugge. Waxaa ciyaaru ka haray guud ahaan kooxa ay kamid ahayn Young Boys iyo Shakhtar iyo waxaa oo dhan gabi ahaan way hareen. Haddaba isku aadka playoffka goormaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa maalinta Jimcaha ayaa la sameynaya runtiiyo. Warar ayaana sheegaya suurtagal ayaa jiri karta oo ah Man City iyo Real Madrid ama Bayern Munchen iyo Man City in ay isku beegmi karaan. Xanxantaasna waa jirta, way isku furan yihiin runtiyo ya. Suurtagalnimo ayaa jirta runtii oo kooxaha weyn play off ba aan ku daawan doono kulamo aada u adag oo Champions League ah. Marka suurtagalnimada ayaa jirta runtii. Marka waxa lagu leeyahay Man City waxaa laga yaabaa inay wajihi karto Bayern Munchen ama Real Madrid play offka. Marka sanadkan wareega 16-kaba iyadoon la gaarin dad badanaa meeshan ku hari doona. Marka calaa ayi xaal, habeenkii sidaa ayuu kusoo dhamaaday. Waxa weeyaan Man City baa ciyaarta ugu muhiimsan ahayd. Habeen waxay ahayd runtii Man City macnaha ay comeback sameeyeen oo ay ka badiyeen nimanka 20 ciyaarood ay unbeaten ahaa Brook, nimanka yirahday macnaha ka badiyeen. Habeenka Marmoush ma ciyaari karin, sababto Marmoush waxaan u ciyaari karin macnaha kooxda hadda ciyaaryahan ay soo qaadato ilaa gruubyadu ka dhamaanayo ma ciyaari karo. Marmoush haduu ciyaari doono, wuxuu ciyaari doonaa markii la gaaro wareeg 16-ka, xataa playoffka ma ciyaari doono. Marka saas ayuu Marmoush caaw ku maqnaa. Xataa Man City habeenka cabsi cabsi jirto, waxaa la yidhi kuwaan caawa balaayma ku dhici darto, xataa garoonkoodii xataa banaankiisa dabaa ka kacay caawa, kala ordaa ka dhacay meeshii, taagtaaga ka dhacay. Marka waa kaa Gakpo caawa kooxdiisa intuu gool ka dhaliyay ayuu diiday inuu ku dabaaldego, waa PSV Eindhoven ma ogtahay. Marka taasna waa la gool haya Arsenal Neto ayaa caawa waxaa laga soo calaamaday in kulanka la safay, goolkii ugu horreeyna khalad ayaa uu kaga dhashay runtii ya. Taasna waxay ahayd waxyaabaha habeenka Champions League laga soo calaamadeeyey. Ma ilaabi kartid habeenka Yamal iyo siduu goolhay u galay iyo Szczesny oo isaguna caawa kubad mataqaana yacni Eric Garcia u baasay, xoog ugu baasay Szczesny intuu qaba inuu hayi kari waayo, foorid isna isaga tuuray runtii. Culays baa lasoo saaray, Pasalic baa culays soo saaray. Marka Iñaki Peña runtii ayaantan waa aruuriyay tababaraha, Szczesny ayuu ka doortay. Szczesny isna inkastoo nin legend yahay, shabiqiisa ma harsada mogtahay. Szczesny waa laga dhalinale gool, shabiqiisa ma nasto.
Marka waxa weeyaan cunuga Ben waa xanaaqsan yahay, macnaha wuxuu leeyahay midkaas cabtooyda baa aniga keed ii gelinaya camal. Hadda fiiri sawirkan oo kale, marka ciyaartoygu Barsh macalinka ula hadlayo, Ben halkaas isaga murugsan yahay. Macalinka Barsh mid maalin mid isaga haystaa, maalin laweyd Ben uu ku haystay, wuxuu Szczesny maan ayaga fadhiyo dhihi jiray. Hadda wuxuu ku yiri Szczesny nasiib u iyaa wuu runtii ya. Marka taasna caaw taas bay ahayd runtii. Still Rodrigo wuu John Cenaynaya, ayaantan dabaaldegan buu wadaa ya. Waa kaayo. Marka saaxiib yaal, waan sugnaa Jimcaha iyo isku aadka, laakiin marna og mar kastaba ogow, Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter, Atletico, Leverkusen, Lille iyo Aston Villa ma ciyaari doonaan playoffka ilaa laga gaaro wareeg 16-ka bay sugayaan. Int wixii 9 ka bilowdo ilaa iyo wixii ugu dambeeyo oo ah booska 24aad unbaa play off ciyaari doona. Asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.